Madaxweyne ciidankiisu sidaa u nacay weligay ma arag. Oog baa ciidankii qaranku 4200 oo cod ayay Ciro siiyeen, Muusena 35 cod buu ka helay. Madaxweyne ciidankiisii sidaa u nacay, markaasa ciidankiisii oo tiknikadii fuushan ay wada leeyihin isbedel doon oo show. Muuse hadduu sii joogi lahaa, ciidankaaba inqilaabi lahaa, inqilaab baa ka dhici lahaaba, qarax kalaabay nagu dhici lahaa. Ciidanku way cabursanaayeenba. Waa ciidan la dulmay, xaqoodii la aasay, ka dhinta lagu odhan carruurtaadii mushaharkii waa laga jaray, ka dhaawacma la odhan reerkiinu hadda weysto. Waxaasoo dhan ciidanka qaranka waa ka bixi doontaan, ciidankaygiiow waa ka bixi doontaan. Wallaahi dadan caw yar oo xun oo silca dambe ku seexanahayn iyo beriis yar oo xun oo cade, mushahar idinku filan idinkii caruurtiinu ayaana yeelan doontaan, xuquuq baa yeelan doontaan siduu Cabdiraxmaan idiin ballan qaaday, guryaa yeelan doontaan. Ciidankii dhagaxa barkan jiray ee cawahay nixayay ee ciidan ma jabhaddii baynu ahayn? Jabhaddii baaba dhaanto garooshiidayo bastayaal baanu goglan jirnay. Waa naxay ciidan gebigoodba muraar dilaac bay ahaayeen. Yacni codka meel kastoo ciidanka eeg, Aliftoon xerada Birjeex horteeda weeyaan, soo eega. Wallaahi inaan Kulmiya shan cod ka helin. Tii madaxtooyada u dhoweyd, ciidankii madaxtooyada ka codeeyey, Kulmiye waa cod kamuu helin. Bal idinku meel kasta soo eega, guriga macalimiinta ciidanka asluubtaa ka codeeyey cod kamuu helin Kulmiye. Meel kasta oo ciidan joogo cod kamuu helin. Bal cilmiga Ilaahay ka warrama. Markaa waxaan leeyahay qaranka qarannimadana ha la ilaaliyo. Waa madaxweyne inoo dhexa, laakiin ciddii kibir la soo doonata dacartaa la cabsiinaya. Waa dacar, maaha liin, waa dacar. Ciidan dalku qaran buu leeyahay, ciidan buu leeyahay. Wixii hunu hunuu la soo doonta waxaa la cabsiinayaa dacar. Dacar baa la cabsiinayaa wixii ciidanka iyo qaranka ula yimaada hunu hunu. Marka waxa weeye, nin kastooba adeer, qarannimada ilaali, qarannimada ilaali, dadkaagana dhinac ka raac. Haddii kale dacarta waa kuusii qooshantay, liin ma jirto, waa dacar. Wax kasta oo qaranka ku xun oo jindagaagaynaya oo dhibaato qaranka ku wada oo cadowga gudaha ah oo heega ah oo budhcada oo dulmiga jecel, dhammaantood dacartaa la cabsiinaya. Haddaanu nahay xisbiga Waddani, waxaanu jecelnahay ummad walaalo ah iyo dadkaaga dhinac ka raac, istiriid u soco, qarankaagana ilaasho. Wixii kale waa cadowga gudaha, dacar baa la cabsiinaya, dacar ayaa la cabsiinaya. Waxaanu dheeraanay 500 oo cod ayaan weliba Kulmiyo dheeraanay oo $2 milyan la geeyey, oo weliba Horseed oo dhan la socotay oy lahaayeen codka cod baan ku bedelanay, cid kale ha naga siinina. Waa alxamdulilah haddaan halkaa la degnay oon Kulmiya hal cod isagoo dheer gobolkii Hawd ka iman. Waa alxamdulilah Axmed Dhagax iyo koysa dukameyna haddaan aakhiro ugu diray oo arabkii isbedeldoonka laba jeer kusoo labalaameen. Waa guulaha keenay codkii Hargeysa ee Kulmiye ku faanaya lahaa Hargeysa maxaa ahaa Ohio ah la waayo. Xaqiiqiyan waxa dadka waxa kusii dhacay oo kale, qaar imika waxay leeyihiin waa la iibiyey, qaar waxba lama kala iibsan. Waxa weeye codkii qof kastaaba shan kaadh buu haystay. Markii ay indhaha ay noqotay, qof kastaaba hal mar ayuu galay. Waa kaadharkan faraha badan ee 500,000 ama 600,000 ku dhow ee meeg hawada ka baxay. Waa kaadharkii qof kastaaba dhamalka u qaatay ee shanshanta kaadh la haystay. Waayo maanta iminka gobol kasta codkiisii laba cod oo ka badan ayuu waayey. Gobolka Maroodijeex waxaa la yidhi 500 iyo xooga ka codeeyay, codkiisa oo dhammi waa 264 cod. Waa xaqiiqiyan taasi. Degmooyinkii wada 70-ka iyo 80-ka haystay gobolka Maroodijeex, degmadii ugu badnayd ayaa 50-ku ka codeeyey. Degmooyinkii kale dhowr iyo 20, 30 waxaasay wada noqdeen. Shantii degme Hargeysaba 150 bay gaadhi waayeen. Shantii degme ee Hargeysiba Shantii degmee Hargeysa markii laysku daray may gaadhin 160. Waana sababta keentay degmooyinka labadii saddexdii degmo, degmada Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax, labadaa degmaba waxay codkii la degeen saddexdaa degmo ee isbedeldoonka ku badnaa 26-kii Juun, Koodbuur oo ilaa Farweynaa, 26-ka Juun oo ilaa Daarasalaam ah, saddexdaa degmo ayaa la degay. Waa xaqiiqdan idiin sheegaya. Balligubadana way isla degtay, Kulmiye iyo Wadan waa isla degeen. Cod faa'iiday labada midna uguma jiro. Waa codkii Gabiiley oo 41,000 ku noqday oo 30,000 uu ka helay xisbiga Kulmiye. 30-kii kunna waxaa la degay 30-kii, 32-kii kun ee Awdal uu dheeraaday Wadani, waa isgoosatay. Sidaasee Hargeysi Kulmiye awood la-aan ugu noqday iyo cidla caarsila. Berbera ayaa ah xisbiga labaad, xisbigii labaad ee Berbera, gobolkii labaad ee Kulmiye ku naaloon jiray, 2,000 oo cod ayuu Wadani dheeraaday, isna waa tegey. Waxaa timid gobolka Togdheer, 120,000 baa ka codeeyey. 120-ka kun ee ka codeeyey, sida xaqiiqda la sheegayo, 82,000 waxaa la haaday Wadani, 18,000-na waxaa la haaday Kulmiye. Gobolka Sanaag oo aan wax badan ka codayn Kulmiye, sidaa wararka saxdi ee ay sheegayaan, waa gobolada keliya si fiican loo tiriyey, tiradoodu u dhammaatay. Kulmiye waxaa la sheegayaa inuu ka helay cod 5,000 ku dhow, Wadanina uu ka helay dhowr iyo 30,000, oo sida gobolkaa la sheegaya waxaaba ka codeeyey, wararka la sheegaya, dhowr iyo 50,000, oo dhowr 42,000 meelaha Kulmi Wadani helay, 5,000-na meelahaasna uu helay, sida la sheegayo wararka saxda ee muhiimka ay sheegayaan. Marka waxa weeye, runta marka laga hadlo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 64%, 62% inta udhaxaysa ayuu ku hirdamayaa. Kulmiyana 34%, 33%, 34. Horta warka saxda ahee rasmigii waa sidaa, xisbi kastaana wuu haystaa. Anu xisbigeyga Wadani dee xisbiyahan baan ahaa, waan ka warhayaa. Xisbi kastaa siifar buu leeyahay, dhammaan munaaqibiintoo dham kusoo ururiso warkii oo saxa. Munaaqib kastaba wuxuu keenaya warqadii goobtii komishinku soo shaambadeeyey oo codkii saxa uu sito. Cid kasta codkeedii sax bay haysataa. Marka waxa weeye, wixii la odhan jiray Hargeysa isku fuuqsanaysa, halkan waxaa adalaa ugu jira bari oo dhami 300 hadduu noqdo Hargeysa isku fuuqsanaysa. Waxaad moodaysay Hargeysa in dad gaara lagu xidhxidhay oo codka dee maclaadhigu inuu codaynayo. Markaa inaadan waxa weeye, runta dee markaynu ka hadalno, inagoon cidna aflagaadaynahayn, meeshaa waa lagu kala baxay, meeshaas waa lagu kala dhaqaaqay. Waxaan baraha bulshada laga wadiyo dacaayadahan iyo waxaa dheg haw dhigina. Isbahaysigii waa guulaystay. Wadani waa xisbulxaakim, garabkiisa kalena waa xisbiga Kaah oo isaguna xisbiyada soo baxaya. Xisbiga farcididood ku soo baxay waa Kulmiye. Farcididood ayuu Kulmiye xisbinimada kusoo baxay. Kulmiye naar naar way u taallaa in Xaashi baaba xisbiga ugu soo baxay. Naar naar, taladaadii baa ku urtay. Naar naar. Naar naar. War odayaasha dhiikaraha waa dhammaatay, yaan la isku mashquulin. Reer isbahaysi farxaddeenna inoo wada, cidna ha ku mashquulina. Innagu kolley ma rabno xukuumad yacni ummadda kala qoqobta, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa xukuumad shacbigeeda isku wada, mid mucaarida iyo mid muxaafidaba qaranka Somaliland isku wada ayaanu Ilaahay inagu ka baryaynaa. Wuxuu dee goormaa la yidhi Ilaahay ha u naxariisto? Isagoo isaga saacad markuu cod ku socday saacad ayaa la yidhi Allah ha u naxariistee. Marka waxa weeye, dhammaan isbedel doono, cidna hadal xun ha ku odhanina, qofna xumaan ha ku odhanina. Iyagu hay nacaayaan, waxay doonaan ha yidhaahdaan.
Dalka cid gaari ma laha, waa ninkii doonaana ku guulaysan karaya Somaliland. Dad badan baa waxay xumaan u haystaan haddii la yidhahdo Ciraa guulaystay. Cira waa nin muwaadina, waa guulaysan karaa, awood baana ku guulaystay, wax kale ma jiraan. Yacni qofka ka xun hebel baa guulaystay ama ka xanaaqaya ama kugu aflagaadeynaya waa qof isagu qarankiisa siiyey, taasina sax maaha. Kaabara war baa guulaysan kara, kaara baa guulaysan kara, kaabar jeclaa guulaysan kara, Samaroon baa guulaysan kara, ka Gabooyaa guulaysan kara. Laakiin waxaan leenahay ciddii dalka isa siisay, qof hadduu jiro shakhsiyaad dadka siiyey, naftaadaad been u sheegtay. Shacbigii Somaliland waxay kutay in Somaliland shacbigu uu hago, shacbigu inuu hago qarankan oo aan cidinaysa siin karin. Derbi weyn baana dumay. Waxaa dumay dhowr iyo 20 sano oo Somaliland kala qoqobnayd, oo Somaliland balaaye baas lagu soo dhaqayay, oo ummadda la kala qoqobay, ummadda la coleysiiyey ayaa inaga dumay. Insha Allah waxaynu Cabdiraxmaan ka filaynaa inuu inoo horseedo qaran walaala ah iyo shacbi walaala ah. Ta inoo dantii waa taa. Ma odhanayo Cabdiraxmaan waxaa inoo dana mid isbahaysigoo keliya uu cuno oo uu cabo oo jiif oo jaqa. Taasi waxba ismay bedelin. Isbedel doonkeenina wuxuu noqonayaa waxaan awood midho dhalin. Marka waxaan anigu mar walba taaganahay qaran la wada leeyahay oo reer Somaliland iska arkaan inuu Cabdiraxmaan insha Allahu inagu hogaamin doono, dulmigii iyo cadaaladii iyo qaraabakiilkiina inaga hadhi doonaan. Taasina waxay inoo keenaysaa Somaliland qurux badan, shacbi qurux badan iyo shacbi walaala ah. Anigu waxaan hubaa hadduu Cabdiraxmaan markaa imanka uu xukuumaddiisa soo dhiso oo hoggaankiisa aa aragtaan, inaad nici doontaan hogaamadii dadka kala qoqobayey ee hantida ku gumaysanayey ee cashuurtii dalka ku samaystay jindagaagay iyo digsi xagatay iyo waxaasoo dhan inaad nici doontaan. Cabdiraxmaanna waxaan ka dardaaraynaa xukuumaddiisa waxa la yidhahday jindagaagay, dadkii lacagta la siin jiray calooshood shaqaystayaashoo kale laga dhigay ee qarankooda aan u tudhahayn, inaana xukuumaddiisa ka soo agwareegin ayaan kuwaan uga diginaa. Digsi xagato, jindagaagay, maxaan ku dhahdaa, hunguri maskax, saddexdaa kooxood inaan midna xukuumaddaas ka soo agwareegin. Shacbiga reer Somalilandna dadkii noocaasa ha iska ilaaliyo. Waxaan leenahay waa la guulaystay.